Qodobka labaad ama arrinta labaad oo soonkan aan ka ilaalayno oo burinaysaa waxay tahay alaklu washurbu camdan, qofku cunto iyo cabitaan inuu si kasa ula yimaado. Haddii uu halmaamo dhima lahaa, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, laakiin isagoo xusuusta wax yar iyo wax weyn waxay rabta ha ahaatee, kaba biya ama cad yarba Allah ka dhigay, haddii dhuntiisa ay aado isagoo u kasaya, soonkiisi waa buray, waana inuu soo qalleeyaa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Waxaa aayaddaas iyo xadiid kaleba ay tusinayaan mar haddii waagu kala caddaado cuntadii cabitaanka in la joojinayo oo soonku halkaa ka bilaabanayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaankana nagu soo dhoweeyey, inuu Ilaahayna gaarsiiyana weydiisanaynaa. Uma kabacdi waxaan u mahad celinaynaa masaajidka Alraxma, culimmadiisa, sheikheena Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Siidow, Sheekh Cabdiraxmaan Faaruuq oo macallinkeennii ah, iyo xaafadda, xaadiriinta, wujuuhda odayaalka iyo dhalinyarada, dhammaan inta xaafadda ka soo qeyb gashay muxaadaradan. Sidoo kale culimmada meelaha fog nooga timid oo muxaadarada u timid, ayagaana u mahad celinaynaa. Kelimada aan ka hadlayo aan ku qorna waxay tahay aadaabu siyaam wa axkaamu, soonka aadaabta uu leeyahay, axkaamtiisa. Walaalayaal, bisha Ramadaan axkaam fara badan bay leedahay, aadaab fara badan bay leedahay oo aan lagu soo dhamay karin hal majlis ama hal muxaadaro. Waxaana ugu muhiimsan qofku inuu barto bisha Ramadaan markii uu gaaro soonka axkaamtiisa, inuu barto ama uu kitaabaha ka akhristo ama uu muxaadaraad ku dhegaysto ama uu YouTube ka dhegaysto oo isku dayo inuu fahmo si soonkiisa u ansaxo oo u ogaado waxa ka burinaaya, waxaan ka burinaynin, maxaa loo ogolayn, maxaa loo ogol yahay, maxaa u sunno ah, maxaa loo diiday, inuu ogaado. Maxaa yeelay qofka cibaado weyn ayaa kusoo fool leh. Haddii cibaadadii ay ka hallowdana uu ku khasaaray, fursad u dhaxaysana ma jirto. Mar haddii Ramadaan bilowdo, axkaamtii isla markiiba tadbiiqii baa la bilaabanaya, oo wixii uu ku buraayay soonku inuu ka ilaaliyaa laga rabaa, uu ku ansaxayo inuu la yimaadaa laga rabaa. Maadaama marka ay ku xiran tahay axkaam fara badan, ayay munaasabo weyn tahay oo aada u fiican tahay qofka in uu dhegaysto muxaadaraadka oo cilmigaas la isxusuusiyo. Haddaba iyadoo axkaamtu ay badan tahay, si kooban ayaan qeyb ka mida ka soo qaadanayna haddii la yidhaahdo. Soon horta waxaa la yidhaahdaa afhaysi, qofku inuu ka afhaysto cuntada iyo cabitaanka iyo wax alla wixii diintu ay xarimtay inuu ka afhaystaa la yidhaahdaa. Wixii afurinayey oo ay ka mid tahay cuntadii, cabitaanka iyo jimaacii inuu ka afhaystaa la yidhaahdaa. Innii nadartu liraxmaani sawman, Maryama markii ay tidhi waxaan nadiray soom, yacni aamusid. Luqada waa aamusid, sharcigana waa in qofku ka afhaysto wax alla wixii afurinayey marka waagu uu baryo fajru saadiq ilaa qoraxdu ay ka dhacayso, haddana nii ay la socoto. Dad badana cuntada iyo cabitaanka iska daaya, laakiin caafimaad isaga daaya, oo hadday rabaan aan muslimba ahayn. Laakiin marka qofku cuntada iska daynayo, cabitaanka iyo wixii la midka ah, cibaado waa inuu u niyeystaa iyo in Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba soonku sidaas hadduu yahay, xikmadaha Ilaahay uu jiday waa fara badan yihiin, qiimo weynna shareecada waa ku leeyahay soonku, oo waa ruknun min arkaani alislaam, tiirarka islaamka mid ka mida weeye. Xikmooyin fara badan iyo ujeedooyin waaweyn uu Ilaahay ka leeyahay. Xikmada ugu weyn ee soonka laga leeyahay alla kacabsi inaan helno weeye, alla kacabsi iyo taqwo inaan helno. Qofka wixii ugu jeclaay oo noloshiisu ku xireed ee lafdhabarku ahayd ee cuntadii cabitaanku ay ka mid yihiin ayuu Ilaahay dartiis isaga daynayaa, asagoo keligiisa oo qofna ogeyn oo qofna daalacanaynin ayuu iska dhaafayaa ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya. Taas marka waxa weeyaan Ramadaanka bisaa laga helaa. Waa qofka lagu tijaabinayaa inuu iska daynayo, amarka Ilaahay qaadanayo iyo in kale, isagoo qofna aysan qasbaynin, qof muraaqabaynaysa oo daba joogtana aan la arkin, ayaa la rabaa in uu ka soomo wax alla wixii la yidhi ka soom. Soonka fadligiisu, walaalayaal, waa fara badan yahay. Waxaa ka mid a soonka inuu yahay cibaado Ilaahay u khaasa oo aan qof kale lagu weyneynin, istususna uusan soo geli karin. Maxaa yeele waa cibaado qalbi oo qarsoon oo qofka sooman iyo qofka aan soomanayn alle unbaa kala garan karaa. Sidaa darteed baa Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi: "Assawmu lii wa ana ajzi bih."
Soonka anaa iskale, anaa ka abaalmarinaya. Soonka waxaa ka mid a fadligiisa inuu yahay mid naarta qofka gaashaan uga ah, sawmu junna, difaac buu uga yahay iyo gaashaan iyo derbi hadduu qofku soomo, walow maalinba Allaha ka dhiga, hadduu sunno yahay xataa badbaadi u tahay qofka soonka. Soonka waxaa laga helaa farxa, farxataani, sidii nabigu sheegay sala Allahu calayh wasalama, oo meelaha kale aan laga helin. Markuu afurayana waa farxaya, qiyaamaha markuu tagana amaalmarintiisa weyn oo Ilaahay uu qariyey qofka saa'imkaahi markuu la kulmo farxad weyn ayuu dareemayaa. Bisha Ramadaan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah shayaadiinta waaweyn oo dhan waa la xiraa, albaabyada jannada oo dhanna waa la furaa. War qofkii khayr rabo soo qaabil, qofkii shar rabo ka joogso ayaa leeyahay. Fursaddaas qaaliga markaa waxaa laga helaa Ramadaanka. Dembigaa lagu dhaafaa oo qofka haddii uu soomo waa la dhaafaa dembigiisa. Taraawiixda hadduu dukado dembigiisa waa la dhaafaa. Leylatulqadriga haddii uu waafaqo waa la dhaafaa. Iimaana waxtisaaban, laba shardi haddii la helo, haddii uu muslim yahay, Ilaahay dartiisna uu la imaanayo, kullu daalika camaashiisoo dhan dembi dhaaf waayo. Dembigiisoo dhan ba qofka lagu hoobinaya hadduu sooman yahay, hadduu salaatuleyl dukanayo, haddii uu cibaadaysanayo oo dhan. Soonku wuxuu ku waajibaa qofkii laga helo lix shardi. Shardiga koowaad waa inuu muslim yahay. Shardiga labaadna waa inuu caqli leeyahay oo uusan sawir ahayn ama uusan waalayn. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa inuu yahay qof qaangaar ah. Hadduu qofku qaangaar uusan ahayn, soonku ku waajibi maayo. Laakiin dhallinyarada gaara 7 ama 8 sano xaddu tamyiiska wuu ka ansaxayaa, laakiin ku waajibi maayo. Waa inuu awood u leeyahay qofku oo uu soomi karaa maalinkii. Hadduusan soomi karin isagoo shuruuddii kale laga helay, sida qof jiran oo kale, ku waajibi maayo. Waa inuu qofku waddankiisa uu joogo, uusan masaafir ahayn. Lixdaa shardi haddii la helo ayuu soonku qofku ku waajibayaa. Ayib, soonka waxyaalo qofka laga xarimay ee jira oo aan loo ogolayn, oo haddii uu la yimaado soonkiisu uu noqonayo dameer cawska laga xiray oo wax bilaa ajar uu soo baxayo. Waxaana ka mid ah qofku in uusan xakamaynaynin afkiisa, beenta iyo xanta iyo muxuu ah barabagandada, cayda, fuxshiga, waxyaalahaas oo dhan qofka hadduusan iska daynin waa muxaramaatu Soomaaliya, soonka waa la xaaraantinimeeyey. Walidalika waatuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu sharaabahu. Haddii qofku isagoo sooman uusan iska daynin beenta, xanta, hadallada xun oo laqwi ah iyo jahliga, qowlka beenta ah hadduusan iska daynin, Ilaahay wax dana kama laha inuu qofku uu ka soomo cuntadii cabitaanka kaliya. Marka waan soomaynaa cuntadii, cabitaanka iyo xibnaha, indhaha, dhagaha, wax alla wixii mataqaanaa naloo diiday oo dhan waan ka soomaynaa. Waxaa jira wax soonku ku ansaxayo laakiin ay karaahiye tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu luqludo oo sandaarsado isagoo ku xeel dheeraanaya shanta salaadood. Waxaa sunno ah qofku inuu luqluqdo, cadaydo, inuu sandaarsado waa sunno, laakiin Ramadaanka marka la joogo ma lagu xeel dheeraanayo. Gabadha cuntada karinaysaa inay dhadhamiso iyadana waxa weeyaan, maadaama ay cuntadii dad laga yaabo inay sonkorta iyo ay dhibayso iyo inay dhadhamiso oo iska tufto waa karaahiyo, laakiin waa bannaan tahay. Dayib, ku xeel dheeraanshaha muxuu ahaa isagana waa karaahiyo, inuu laakiin ka ilaaliyaa inuu markuu sandaarsan luqluqanayo uu aada ugu xeel dheeraado. Waxa ugu muhiimsan oo axkaamta soonka qofka inuu barto ugu muhiimsani waa waxyaalaha soonka burinaya oo ay waajib tahay inaan ka ilaalino. Mubdilaatu soom oo mufsidaatu soom ayaa la yidhaahdaa. Arrimahaas waxaa ugu horreeya midka koowaad waa maalin Ramadaan in uu xaaskiisa ninka u galmoodo. Midda ugu xoogga badan, ugu weyn waa middaas. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa oo naftiisa u xakameeyaa. Halaag baa nin ka cabiray nabiga u yimid, waana halaagsamay. War maxaa kugu dhacay? Haweenteydii baan maalin Ramadaan ayaan u galmooday. Nebigu waa halaagsatay muusan dhihin. Waxayna tusinaysaa marka dembi weyn oo halaaga inay tahay. Walidaalika waxaa laga ratibay haddii qofku maalin Ramadaan uu haweentiisa u galmoodo, kafaara iyo ganaax baa la saara weyn oo ah inuu mataqaanaa horta maalinkaas soo qalleeyo, waana inuu muxuu ahaa uu qoor xoreeyo addoon. Hadda ma jirto, lama xoreynayo. 2 bilood baa ka ratimaysa oo xariir inuu soomo. Daro weyn buu sameeyey qofkaasi. 2 bilood oo xariira ayaa waxaa laga rabaa haddii uusan addoon helaynin halkii maalin beddelkeeda.
Ayuu wuxuu mataqaanaa soomayaa 2 bilood oo israacraacsan. Haddii uusan awoodi karin, sidii qof jira inuu yahay oo cudurro qabana, markaas 60 miskiin ayuu quudinaya. Waana ijmaac oo khilaafku kama jiro galmoodku inuu soonka fasaadinayo uuna waajibinayo in lasoo qaleeyo iyo qofkaas in kafaaro gud uu la yimaado la ganaaxay.